Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waano Cabaasa iyo janaalkii Gaba.
Haybad iyo sharaf, dhaqan iyo diin, asluub iyo sinaan.
Maanta barnaamijkan iisoo bandhigayno waa videoyaal ama muuqaalo qosla ayaan reaction ka bixinaynaa. Reactionka inta aan bilaabin, like, shareta, subscribe-ka hanagala baqayn. Daawasho wacan. Videoga saan ka arkayno waa ciyaal yaroo waxaan ku ihi kubadda ciyaaraya. Waxay joogaan, maad aragtay, teeraankii kubadda lagu ciyaaray joogaan. Bal maxaa dhici doona? Haan wala aragno. Waxaan ka filanayn baa dhacay, wax iga yaabiyay khaasatan aniga ayaa dhacay. Ninkaa berida weyn le keer muxuu ku dilay? Waa wax la isweydiiye weeyaan oo kaa yaabinaya. Weliba kana adeeg uu sii doodayaayo waxa kumaa sameyn buu leeyahay. War waxaa yar edeb darana. Ciyaalku waa dhibaato waxaan ku loo baahan yahay. Ilmaha yar edeb darana kabbu waxaan ku idhi daaqada ka tuur. Waa gaadhigii welibana 100 ku socda weeyaan. Waalidkiisu imika wuxuu isleeyahay isagii wuxuu yahay waxa yar bini'aadamka daaqada ka tuur. Arxa masaakiinka u wareeray ah, Ilaahay nebiga u wareeray. Iska daa isaga, waxaan ku idhi aniga dhanba maad aragtay waxaan u haystay meesha meel wax lagu iibsado oo wax laga gato oo dhar lagu iibiyo. Degdegu iyo fiirsashaan la-aantu dhibaatadeeday leedahay, laakiin waxaasoo dhan waxaa ka daran, maad aragtay, nacaska iyo jaahilka waxaan ku dhejiya taswiirta halkaas. Taas waxaa islaamaha yar ag maraysa u sheegayaan baa ka daran. Waxaan ku idhi way u fiirsan islaamuhu waxay ka yaabiyin ninka miirka jiidhaya alkuu eegaya muxuu ku maqnaa bay isleeyihin. Videoga waxaa kaasii qoslinayaba dabeeqadiisa oday qoslaya, odaygaa qosolkiisa waxaan ku idhi uu qosol dhan bayahay isaga. Wartalo waxa la isweydiinaya waxa weeye, waxan ma ilmo yar buu ahaa mise nin weyn oo gaaban? Laa ilaaha ila Allah. Ilmo yar amba ha ahaado amba nin weyn ha ahaadee, mid baaba bac ku ridatay oo ninkii oo la baxsatay meelay la tegaysa ma garanaya, bal uma fiirsanaya. Taa waxaa kasii daran weyba gidaafadayso dibadday ku tuurtay. Waxay calooxumada u haysanaan ma garanayno. Ma cadaawo ka bilaamatay yaraantiiba mato? Waxaan ku iri maad aragtay imiko social mediagii iyo Facebook iyo Instagramka wuxuu ka caayay ma garanaya. Ninkaa ay bacaysay ee afduubtay halkay ku tuurtay iyo halkay ku ridda ah lasoo ogaado. Halkan waxaan ka arkaynaa, maad aragtay, gabadh loo qabanqaabiyey xaflad oo ku faraxsan.
Porque sua amiga deu.
Taas waxaa ka daran waxaa ku laaqday asxaabteed oo xafladdii ka qasay. Markaasi waxaan ku yiri kaatoogii iyo wixii loo diyaariyey loogu talagalay inay, waxaan ku yiri, maad aragtay, ay ku caweyso habeenka ayay afka u geliyeenba.
Sua prima deu.
Iyaduna kii ugu horreeyey waxaan ku yiri timaha qabtay afka u geliyey inay ka jaratay doonto gaatoogii dhannaa intay qaaday, maad aragtay, ee madaxa ka saartay isagii wuxuu yahayba.
Perdeu maior fodão, bebê, tu se fudeu.
Meesha laakiin waxaa ku dhex dhintay oy gaajo ku dishay, waxaan ku idhi mid isku soo diyaariyey gaatooga inuu cuno. Wax kaleba meesha u muhiimanba gaatoogaba soo doontay. Xafladii waxa waxba kama gelin ba, gaatoogaba soo doontay, kiibaa meesha ku dhintay. Waa kaad arkaysin. Ilaahay inkaara kurid, maxay gaatooga ugu ciyaarayaan? Wixii hadhadhow sii eegaya meeshay mar. Askarigan meesha ka arkayno filmaanta Hindiga ama kuwa Maraykanka ku badsadaaye ku badsadaha lasoo ogaado. Ka saaxiibkii ka aqli badan ba waxaa ku usoo gurmado wuxuu ka yidhi jaahliyo maxaa kugu daalinaya, maad aragtay, ilbaaka saan iskaga furo, iska gal meesha, maxaa ku alay jugliyo. Waxaa taa ka daran, maad aragtay, videoga dabeeqadiisa kuwa qoslaya. Mid baa qosolka la sooxay, qosol baan la sooxay. Waad maqasheen, Soomaalin baad ku maqasheen, aragtideeda maad aragteen. Waa kaasi la socda. Dadka gaaban videoyaasha qosolka waa lagu dulmaayo, waa lagu aflagaadayay. Kana bal maxay odhanayaan? Ba sidii kii hore bacaynaya.
Isso aí, mano, tem que.
Laa ilaaha illa. Halkaan ka sugaynay inoo la bacaynayo ayo waxaan ku waxaan aragnay nin Afrikaana, maad aragtay, xadhiguu dharka ku warinaya, waxaan ku ka shimbirsanayaba iminkana ku dacaayadeynaya. Taas waxaa kasii daran welibana intuu saa u eegay ayuu waxa meesha maray waa maxay? Waxawayaan baa makaniic baa yar buu maqlay inaga dhaadhicinaya.
Caloosha hooyadii uu kaga dhex yimid. Aqli la-aan iyo waxaan ku nolosha ku noolyahay, siduu nolosha u noolyahay anu ma garanay. Waa waxaan ku iri waa nin maad aragtay roobka intuu soo maray uu sii maray soo maray ayuu weli waxaan ku iri usoo maraya usii maraya siduu waxaan ku iri u qaadan lahaa baashi roobka la iskaga celinay. Maxaa dhibaya aqalkiisa caadi muskaga galo? Tani majaahilnima ma aqli la-aan ba? Inikuba kala saara. Ilaa xawayaankiiba waxaan ku iri ku qoslaya oo la yaaban.
No, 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 no.
Kanna kii hore uu ka daran yaho, aqligiisu maad aragtay wuxuu siiyey inuu waxaan ku iri maad aragtay gaadhi ismoodo, gaadhi uu ismooday. Wixii dariiq wuu socdaa maad aragtay iska bannaan uu Ilaahay banaaneeyey. Labu waxaan ku iri hadduu doono dhinaca midigtuu ka bixi karaa. Wixii gaadhiga qabanaya ayuu hoostiisa ka baxaya, hoostiisa maraya, wuu beerka ku socdaa. War waa kana waxaan ku iri ilmaha yar baa waa aqli dhaama kaniye, darxumaduu ku noolyahay iyaa sheeg. Bal odayga wuxuu inuu naga dhaadhici doonaya daawo gabadha teeliga ku dhex jirta ee matagaysa inay cagta kaftiisa urteeda waxaan ku iri ku matagtay awgeed ayuu naga dhaadhicinaya. Waa oday la yaab. Ninkaana laastiiguu ku jimicsanayay ayuu maqas kaga gooyey. Gabadhaa xaragoonaysa ee modelkana baashu waxaan ku iri ku nadiifinayay ayuu lugahaas kaga hoos qaaday, ay darteed ku kuftay ayuu naga dhaadhicinayaa. Odaygu waa oday qosla. Da-dii waxaan ku iri lagu toobad keenaya iyuu iskalifaya. Tom and Jerry Soomaali haddaan nahay ideelkana ku dhawaan wala garanayna yarkeena iyo weynaashaheennaba ayaan u maleeya.
Espírito mame
Videogan ba muuqaalka inaad fahanteen ayaan u maleeyaa. Ee waxaa lagu leeyahay Jerry markii hore maad aragtay Tom buu la noolaa, wuxuu ku noolaa nolol VIP oo Europe, wuxuu ku meedhanayay jacuzzi dhexdhexaadkeyga. Waxaan ku iri VIP yar buu ku noolaa, high life. Waxaan ku iri nafis yar, waxaan ku iri maad aragtay biyihiisii wax kasta VIP buu ahaa. Iminkana waxaa lagu leeyahay 2021-kii faqri buu ku dambeeyey, faqri buu ku dambeeyey. Wuxuu ku meedhanaya kaniifayaasha aan garanayn jiingada yar ay dul taallay maad aragtay, ay marna hawadu ka qaadaysa, marna hawaduna ay usoo celinaysa. Faqri halkii ugu dambeysuu ku jiraa.
Monko.
Iminkana waxaa la galay rahaasoo waxaan ku idhi 2019-kii waxaan ku idhi wuxuu ciyaarayaa maad aragtay uu jimicsanaya, gym buu ciyaaraya. Bal maxaa dhici doona?
Espírito mame me monko.
Laa ilaaha ila Allah. Waxaa ku idhi 2021-kiina nolosha noco wuxuu iska tuur meel sare la leeyahay. Iminkana khasiir bay soo bandhigeen. Khasiirka 2020-kii VIP buu ku nool yahay, aqli yar fresh buu waxaan ku idhi ku dulgalgalanayaa. Bal maxaa dhici doona?
Espírito mame me monko.
2021-kiina dadkii lahaa waa yaryaraysto, stag bayba ka samaysteenba. Laa ilaaha illa Allah, way ku qadeen, duhur bay ku qadeen. Muuqaaladii sanadadii hore iyo sanadadan la isbarbardhigaya qosolka ahaa intaa way ku dhan yihiin. Bal muuqaalka soo socda hama fiirsana haddaba. Muuqaalkan saan ka arkayno waa two professional weeyaan. Waxaa la yidhaahdaa inta ugu badan farsamadu iyo aqligu oo la isticmaalo, quwadda oo la isticmaalo ee dhaantaa. Ninkaas iminka hadduu quwada iyo farsamada isticmaasheedu yidhaahdo, digaagadaasi waxaan ku yidhi maadaamuu boobayo gacantiisa shaandha ka dhigi lahayd, way la dagaaltami lahayd. Markaa isaguna aqli buu dhigo, aqligiisuu ka faa'iidaystay. Wuxuu usoo waxaan ku yidhi qiimata raqiisna uu ka ciyaaray. Wuxuu iska samaystay maad aragtay wax digaagada ka protejiya amba ka difaaca, gaan khaasa waxaan ku yidhi isaga u khaas oo ka difaacda afka digaagada. Kani waa tug aqli la weeye, khaasatan digaagadaha sal loo xado. Barnaamijkeenii fiidiyoyada iyo muuqaalada aan reactionka ka bixinayno intaa buu ku dhan yahay. Marka channelkan waa channelkaygu ugu horreeyey, barnaamijkan waa barnaamijkayga ugu horreeyey, adiguna taageerahaygii ugu horreeyey ayaa tahay. Like-ga iyo share iyo subscribe-ka haygala baqayn si aan barnaamijyo badan oo kala duwan aan igu soo bandhigo khamiis kaste iyo video jadiida. Ilaa iyo khamiista soo socota nagu kala kaxeeya.
Haybad iyo sharaf, dhaqan iyo diin, asluub iyo sinaan, arli iyo bad.